Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daawud Axmed Faarax oo safarkiisa ku weheliyeen madaxa imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland Raxmaan Ibraahim Cabdilaahi oo soo gaadhay xarunta gobolka Daadmadheedh magaalo madaxdiisa Oodweyne, kuwaasoo sheegay safarkoodu inuu ku salaysan yahay u gogol xaadhidda imtixaanaadka dugsiyada gobolka Daadmadheedh. Waxaanay kormeer indheendheen iyo tirakoobka ardayda ku soo mareen dugsiyada Haragwaafi School, Oodweyne Secondary. Sidoo kale kormeer sidan oo kale waxay wafdigu ku soo martay dugsiga hoose dhexe Xaaxi, boodhinka Sheekh Muuse Cabdi ee isla Xaaxi, halkaasay kulamo kula yeesheen maamulayaasha dugsiyadaasi iyo weliba ardayda kala duwan ee halkaa wax ka barata. Waxaana halkaa hadallo mahadnaq iyo soo dhaweyna ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Sheekh Muuse Maxamuud Daahir Caraale oo tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inuu markii hore soo booqday xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Sidoo kale maamulaha dugsiga Xaaxi Cabdiweli Aw Cali oo isaguna dhankiisa tilmaamay inay soo dhaweynayaan ayaa sidoo kale ka sheekeeyay dugsigan Xaaxi iyo marxaladaha kala duwan ee ku gadaamaan. Gudoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax oo isaguna halkaa ka hadlay ee si weyn u soo dhaweeyey boodhinka Sheekh Muuse Cabdi, waxaanu mahadcelinayaa ammaan ballaadhana dusha uga tuuray ciddii hirgelisay boodhinka Sheekh Muuse Cabdi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Soconay xafiis imtixaanahaan saad ka warhaysaan, 4 bilood ka bacdi waxaa la geli doonaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada dugsiyada sare form fourka. Si markaa loogu sii gogol xaadho, ugu yaraan imtixaanka ka hor laba jeer ilaa saddex jeer baanu gobolada u baxnaa. Mar waxaa lasoo ururiyaa data collectionka ardayda documentiskoogii oo lala soo hubiyo inta aarooyadii maamulayaasha loo tago oo ardayda sawira laga soo qaado iyo foomam laga soo.
Horta xagga galaasyada in wax noologa qabto ayaan u baahannahay, wixii dhis naloo heli karo. Waxa kale oo naga dhiman qalabka kuraasta iskuulka aad bay nagu yarta iyadana waxaanu doonaynaa wixii naloo heli karo in wax nalooga qabto. Barkadda iskuulka way naga jabanta iyaduna. Meesha wax lagu kariya waa ardayda lafteeda barbaa waa fadhida. Waxaanu doonaynaa baahida iskuulka in wax nalooga qabto wixii naloo kari karo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Mudane Kayse Cabdi Ducaale isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wada meel fiican baad samayseen, mujtamacina wax weyn baad tarteen, waana idin mahadnaqaynaa. Anaguna waxaan isku daynay intii karaankayaga ah inaanu sii riixno haddii ay beedmo mustaqbalka. Oo intaa ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu dambeyntii Daawud Axmed Faarax kulamo xog waraysiya la yeeshay ardaydii halkaa wax ka baranaysay, kaasoo si weyna ula dardaarmay ardayda gashay fasalka sideedaad, islamarkaana uu fooda ku hayay imtixaanaadkii, kaasoo kula dardaarmay inay dadaal dheeraada u galaan imtixaanaadka fooda ku soo haya. Eli Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.